Ilaah waxaan kaa baryaynaa, wa anta aladii biyadihi kullu shay, caafimaad adoo gacantaada ku jira, cizo gacantaadu ku jira, sharaf iyo wanaag gacantaada ku jira. Alsacaada fi addunya waalaakhirati biyadik laa biyadi gayrik. Gacantaaduu ku jiraa, liibaantu gacantaadii ku jirtaa. Cid kale oo wax liibaani kartaa ma jirto, cid kaleoo wax cizayn kartaa ma jirto, cid kaleoo qof buka caafin kartaa ama shifayn kartaa ma jiraan.
Allahuma aamiin yaa rabbi, allahuma aamiin yaa rabbi. Cid walboo xanuunsan, cid walboo sariirta taalo, cid walboo bukaan socod ah, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad sariic ah iyo badel khayr qabo ayaan Ilahi subxana wa tacaala u weydiinaynaa. Gabadha walaasheenna ah Ugbaad ah weli way xanuunsan tahay. Maanta weliba waxaan arkay muuqaal aad iyo aad qalbigayga u daciifiyey. Gabdho ka mid ah gabdhaha Maleeshiya kula sugan, youtubero qaar ka mid ah, qaarkood waxaa weeye tiktokara ah, ayaa maanta u tageen oo booqdeen Ugbaad. Markii loo tegay hadalkay tiri mataqaanaa, wallaahi caloosha ku xanuunayso. Waxay tiri Ugbaad iska kii cafiya. Cid walba meesha ugu tagto waxay tiri iska kii cafi, inaan dhintaa laga yaabaa. Gabdhihii meesha joogay cid ooyda ma ogiye, cid kale waa laga waayay. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas caafimaad uu siin karaa. Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa waxba kama ahan inuu gabadhaas caafimaad uu siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala badel khayr qabo gabadhaas inuu ugu bedelo, caafimaad tamaamna uu siiyo ayaan Ilahay ugu weydiinaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf ha oga dhigo inta maanta gabadhaas ay martay. Intaasaa ugu filan dadka maanta wax magaratada ah. Waxaan arkaya Ugbaad dad badan oo waxaa weeye Facebook beena intii la hagaajistay, Saamiye Axmed oo kale Facebook, yani waxaa weye page intii laga hagaajistay, Kookoob wal page intii laga hagaajistay. Waxaan arkaya dadka qaar oo soo dhejinaan lahayn lacagaa loo gurbinayaa oo weliba lacaga ku aruursanaya. War miyaysan Ilaahay ka waxaa weeye ina ka baqayn? War miyaynan waxaa weeye qof damiir leh oo iimaan leh inaan ahayn? War miyaynan wax ka baqayn maalinka yowmal aakhire in xaaraantaad cunaysaan aakhire laydiin soo istaajiyo? Ilaaha idinku dhaariyey. Arrinta maanta halkaa ay soo fadhiisataa waxay ahayd markaan arkay Soomaali intay meel soo fadhiisato ku tuugsanayso magaca Ugbaad. Ilaahan kugu dhaariyey bal ka waran, Ilaahan kugu dhaariyey bal ka waran magaca Ugbaad. Weliba ay leeyihiin Ugbaad TikToka waad naga soo qaban kartaa, inta lacagtaad kusoo dari kartaa, lambarkaa kusoo caawi. Dadka Soomaalidana waa masaakiime, kusoo caawi marka la yihahdo, kuwaa isla markiiba lacagta hore kala boodaya, oo waxaad arkaysaa in lacaga isla markiiba akoon waxaa lagu shubay. War Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha caafimaad inaan u weydiino ayaa wax walba noogu muhiimsan. Laakiinse dadka Soomaaliyeed ee weliba ka dhigtay marna inay xumaan faafiyaan, mar waxaa weeye inay qof haddii ay maanta noloshiisa ay ku been abuurtaan, qof inay waxaa weeye ay masabitaan oo ay maanta ay ku dawarsadaan isagii xanuunsan. Waxyaabaha Soomaalidu way taqaanaa. Meeqee qof hadda kahor iileyaal markuu fanaanka weyn xanuunsanaa Nairobi u joogay, meeqee jeera lacag lagu dul aruursaday. Muuqaalka waxaan doonayaa horta wax badan gaalada baan ka oran doonaaye, aad iyo aad maanta iiga ilmaysiiyey oo weliba gebi ahaanba aniga laftirkeeda caloosha ila xanuuntay. Bal waa muuqaalkan hal mar ila daawo.
Adna haddaan dhinto idinku ammaano. Abaayo, idinku ammaano caruur dhintaan. Abaayo, ammaano haddaan dhinto. Adun baa i fahmaya hooyo. Adna kugu ammaano cunto.
Waa caafimaadee. Ilaah ku caafiyo.
Kugu ammaano.
Ha ooyin abaayo.
Kugu ammaano adna.
Waa caafimaad insha Allah.
Muxuu kuu qabaa walaashaan jeclahay laakiin Ilaahay ka soko dadka maanta ii duceynaya baa la ii keenay.
Insha caafimaad. Xabiibi seeta.
Fiicnaanay insha Allah.
Ugbaad ooyin waxba u qaban mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad tamaam ah, sariic ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Gabadhan waa qofkii ugu horreeyey aan si qalbiyan ah uga damqado oo weliba social media ku jiray. Gabadhan ciddi taqaano kulley way taqaanaa. Ugbaad gabar afgaaban, miskiin ah, oo weliba aan looga baranin dhaqamada qaar gabdhaha qaar maanta social media ay ku joogaan aan weligeed looga baran. Gabar waxaa weeye dhowrsanaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Waxaan dhihi karaa waxay ka mid tahay gabdhaha farakutiriska ah ee social media ku joogo wanaagooda ku joogay ka mid tahay. Kuwa farakutiris ah oo wanaagooda ku joogaa social media jiraan. Ugbaad, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad waxaa weeye u wada weydiino annagoo dhan ba isku duuban, inaan caafimaad tamaama u weydiino, waxba naga dhibi mayso. Waad xanuunsan kartaa, anaa xanuunsanayo, tanaa xanuunsanayso, kanaa xanuunsanayo. Xanuunkana hadda waxaa weeye hadde ha u malaynin, haddii cid xanuunsanayna ma jirto, inaadan xanuunsanayn ha u malaynin. Kuwa qaara waxay leeyihiin Ilaahay ha caafiyo bese, waxaa weeye ay oo weliba xitaa niyadda aanay jirin iyo intay soo qoraan yaa kadib haddana waxaa arkaysaa in su'aale iyo balaajin haddana ay kusii daba dhigayan. Ugbaad way xanuunsan tahay, keliyahay ka xanuunsan tahay. Waxaa weeye lacago badan baa xitaa loo sheegay, yani waxaa weye daawadeeda lagu sheegay. Gabadhaa miskiintaa garab istaag way u baahan tahay. Wixii garab istaagaa Soomaalida wixii garab istaagayso waxaa weeye kolley gabadhaas way taqaanaa, meelay kala xiriiraan ma waayayaan, hala xiriiraan. Midaan bogaadinayo oo weliba aan la yaab waxay tahay Soomaalida say isku garab istaagan tahay inay waqti walba isku garab istaagnaato. Midaan mar walbo markaan arko qalbigayga uu aad ugu farxaa waxay tahay markaan arko Soomaalida isku danqanayso, Soomaali istaageerayso, Soomaali hooyey aabbo waxaa wey isku ah. Wallaahi bilahi tallahi qalbigayga wuxuu noqdaa maasha Allah, kaan iska arag. Ilaahi subxaana wa tacaala gabadha miskiinta ah caafimaad tamaam oo sariic ah Ilahi subxaana wa tacaala ha siiyo. Dadka waxaa ii soo haray marka, dadka waxaa ii soo haray dadka gabadhan magaceeda intay Facebook iyo meelo qaar ku samaysteen lacaga ku aruursanayo ee weliba ka faa'iiday. Dadkaas waa way is yaqaanaan ayakoo badan oo waxaa jiraan dadkaas bulsho badan oo waxaa jirto markuu qof xanuunsado, markuu qof dhinto, markuu qof si wax ka noqdo, waxaa jirta bulsho intay beejaj xitaa kuwa waxaa arkaysa 400,000 beej nin watay oo intuu magacii qofka ku xardhado, ku hagaajisto, sawiraanteeda kasoo buuxiyo, wixii kale ugu jiro uu private u geliyo, waxaa arkaysa asagoo ku tuugsanaya oo uu leeyahay waxa weeye heblaayo heblaayo waay, waxay u baahan tahay in garab istaag, in maanta waqtiga aan kaga baahnaa garab istaag waay, waxyaaba noocaas oo kale ah. Miyaysan idinku jirin damiir damqado oo ah gabadhaas xanuunkeeda xitaa inuu idin dhibo? Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka nagama qaado, Ilahay iimaanka ha noo sugo. Ilahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa iimaan saalixa oo wanaagsan. Haddii sidaasoo kale aad noqoto, wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi, waa maalin aad madluum noqotay, nolosha aad ku urtay wey. War nolosha sidaa baad ku noolaanaysaa, Ilaahan kugu dhaariyey. War qof miyaa maanta ku tuugsan karaa intaa meel soo istaagan dhihi karaa kada wa kada wa kada? Ugbaad team 27, team Malaysia say u garab istaageen waan uga mahad celinaya 100%. Waxaan leeyahay dad isku damqado, istaageero, yani Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis horta Soomaalida waa uu ku dhaliyaba taa horta xagga iska dhig. Laakiin gabadhaas xitaa waalidkeeda lama joogaan, walaal ayadoo dhasha xitaa lama joogo, laakiin waxaa walaal hooyi aabbo u noqdeen dadkii garab joogay, waalidiinteeda iyo dadkeeda. Waxaa weeye maanta booskay u geli lahaayeen ayay u galeen, laakiin Ilahi subxana wa tacaala ayagana ka jaa'izayna maalinka wal aakhiro wanaagga ay u galeen gabadha iyo ixsaanka ay u galeen gabadha. Waxaa idin weydiinayaa wax kaloon dhaha ma aqaanee, gabadha inaan u duceyno oo Ilahi subxana wa tacaala caafimaad tamaam oo sariic ah aan u weydiino. Intaasaan muuqaalka soo gabagabeynaya, muuqaalka meel la gaarsiiyo.